Walaal, miyaanad awoodi karayn inaad ka qayb qaadato dhismaha loo dhisayo madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daaru Tawfiiq, oo ah madarasad jirta 17 sano oo soo saartay 17 dufcadood, ardaydaas oo maanta baratay Qur-aanka Kariimka, siina faafiyeen, noqdayna culimo iyo macalimiin qur-aan ka dhigta? 17-kaas sano madarasadu waxay ku jirtay kiro. Waxay maamulka madarasada iyo culimada dalku ay u kaceen islamarkaana bulshada ku wacyigelinayaan in la garab istaago madarasada loona iibiyo dhul waqfiya. Walaal.
Inta hadhayna inaa waxa weeyaan ka soo qayb qaadataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof kasta oo ka qayb qaatay.
Loo samaynayo haddaanu nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, madrasadan iyo madaariska kaleba dhismaheeda waannu ka qayb qaadanaynaa.
Wuxuu isaguna ku yaboohay 20,000 intii ka dhinayd oo $2,600 ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa biasmaa'i xusnaa wa sifaati alculaa, Maxamuud dembigiisa Allaha dhaafo, magaciisa Allaha kor yeelo, muraadka uu leeyahay Allaha ugu fudaydiyo, wixii dhiba Allaha kaga dhowro, wixii wanaaga Allaha ku waafajiyo, ifkiisa iyo aakhiradiisaba Allaha ku islaaxiyo, ubadkiisa iyo ooridiisa iyo amwaashiisaba Allaha ku ilaaliyo.
$50,000 wax fudud marka loo eego tirada dadka aan la hadlaya inta ay leeg tahay. Wakti yaroo kooban baynu ku bixin karnaa insha Allah. Dhulkaa markaynu iibino waynu dhisaynaa.
Anu waxaan ku odhan lahaa ka faa'iidayso oo maxay samee, xidhiidhun la samee madarisadan iyo gurigaaga maalinta loo baahan yahay aad u baahan tahay. Waa dhismaha quruxda badan, waad aragtaan, kamaradaad ku aragtaa, sidaas quruxda badan baa loo dhisayaa.
Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan madrasada Daarutawfiiq dhismaheedaas dhulkaa loo iibinayo. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan muslimiinta jooga daafaha dunida.
Hayaraysan sadaqada. Haddii baad awoodi karayso $1, $100, $1000 iyo dhammaanteedba ha yaraysan. Waalidkaaga u sadaqadee, naftaada u sadaqadee. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhaysaan taleefanada iyo akoonnada shaashada idinka muuqda.